Waxaan ku eegi doonaa warbixintan doorashada dalka Mareykanka halka la kala maraya, maadaama ay bilaabatay tirintii codadka. Kusoo dhawaada idilahaantiinba. Waxay mareysaa meel xasaasi ah, islamarkaasna waxay tahay doorasho aada xasaasi u leh oo Soomaalida ay qeyb ka tahay doorashadaas dalka Mareykanka ku nool. Run ahaantii, musharax Biden ayaa haatan la leeyahay tirinta codadka asiga ayaa hogaaminaya oo 209 cod ayuu haatan haysta, halka ninka lagu magacaabo Trump uu leeyahay 171. Soomaalida qaarkood ayaa u codeeyey ninka lagu magacaabo Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiska, sidaasi ayay aada ugu taageereen, halka Trump dad yar oo Soomaaliya oo aad arkayso taageeraya, waxayna sheegeen inuu yahay nin runta ka gambanin, sidaas daraadeedna ayba ku taageersan yihiin. Hase ahaatee, Soomaalida iyo wadamada kaleeto ee Muslimiinta ayaa aada u taageersan ninka lagu magacaabo Biden, maadaama uu ka yara duwan yahay ninkan cunsuriga weynka ah ee afkiisa wax allaala wixii soo qabta iska soo marinaya. Xisbiga uu hogaaminaya Biden ay u codeynayaan ee Dimuqraatiska lagu magacaabo 209 cod ayuu haatan haystaa, halka Republicanka uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Trump 171 cod ayuu haatan haystaa. Soomaalida aad ay ugu faraxsan yihiin dadka qaar, walow dadka qaar laga yaabay in siyaabooyin kala duwan ay u taageeraan Trump, ayagoona dadka qaar daliil ahaan soo qaadanaya waxyaabo aan daliilba noqon. Run ahaantii, ninkan lagu magacaabo Trump waa ninka sagaal wadan oo Muslimiin ah ka mamnuucay safarka wadankiisa ay kusoo gali lahaayeen, taana dhibaato aada u culus ayay ku tahay oo ay qeyb weyn ka tahay wadankeena Soomaaliya. Hase yeeshee, maanta ayaa la ogaan doonaa cidda 4 sano oo kaleeto hogaamin doonta dalkaasi Mareykanka, haddii uu noqdo Donald Trump iyo haddii uu noqdo Mister Biden. Doorashadii aad ayay u socotaa, wararkii ayaa isa soo taraya, warbaahinada caalamka qeybahooda kala duwan ayaa ka qoraya qoraallo iyo warbixino aada u dheerdheer oo ay soo gudbinayaan hadba goobta ay maraysa iyo xilliga xasaanada iyo xilliga maaragta sida loo kala sarreeyo. Waxaa sarreeya ayay isku waafaqeen ninka lagu magacaabo Biden oo 209 ku hogaaminaya codeynta, halka dhigiisa Trump xisbiga Republicanka hogaamiya uu maraya 171 xubnood. Shucuubta ayaa weli socoto, tirintii ayaa weli socoto, warbaahinadii ayaa ku mashquulsan, xog xasaasi ayaa laga soo saari doonaa. Ilaa iyo haatan layskuma raacin dhanka guusha ay jiri doonto oo ay u badinayaan. Weli waxaa socda tirintii, si cad looma shaacin karo, si official lama dhihi karo waxaa guuleystay Biden ama Trump. Si cad ilaa haatan warbixinada uma qeexayaan oo ma dhahayaan hebel ayaa guuleystay, laakiin waxay wadaan juhdi dheeri ah si ay usoo gabagabeeyaan islamarkaasna ay ugu shaaciyaan, walow la ogaan doone qadar saacadooyin kadib ah ama hal maalin amase saacadooyin kadib ah caawo kaleeto in bahasha daboolka laga qaado oo ninka guuleystay lasii shaaciyo. Warbixinadaas ayay soo gudbin doonaa. Channelkeena Dooxa Media ayuu ahaa kaasi warbixintaasi xaqiiqdii ugu dambeysay soo gudbay. Idil ahaantiinba waad ku mahadsantihiin daawashadiina.